Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Caqiibo oo muddooyinkii ugu dambeeyay eedeymo u soo jeedinayay maamulaha iskuulka agoomaha ee Sheekh Caalin ayaa waxay ku eedeeyeen in maamulaha aanu soo gaadhsiin lacagtii loo soo diray ciyaalka agoomaha ee iskuulkaasi dhigta, balse uu musuq maasuqay, iyadoona ay Xuseen in dadka carruurtoodu dhigato iskuulkani qaar ka mid ah uu hanjabaado kula kacay maamulaha dugsigu. Waxaana ay ka codsadeen xukuumadda, maamulka gobolka, kuwa degmada iyo cid kastoo ay khusayso howlaha dugsigan in si degdeg ah wax looga qabto. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga halkan waxaan ka cadeynayaa iskuulka Caalim ee agoomaha in, maxaan ku dhahdaye, agoonta wixii la siinaya loogu talagalay inuu maamulu sideeda u bixinin amba qaarba hauna siinin. Sida anigoo kale aan ka mid ahay qaar oo dhiganayeen caruur walaaladaya aanaan $1 haatee aanaan ka arag. Marka waxaan ka cadeynayaa, amba agoon ha ahaato amba deer ha ahaato, inuu maamuluhu si daacada wax u bixiyo, haddii kale in laga bedelo.
Wakiilanaynaa. Annagu waxaanu nahay mawduucii dadkii maalintii hore hadlay ee agooma ahaa baanu nahay ee laga daba qaatay agoon maaha. Annagu agoon baanu nahay, Ilaahay baa na caddeeyey. Wax madow ahoo nagu jiraa iyo madmadow iyo khalad midna ma jiro. Waa lay xaasiday, waa layga eriyey meeshii. Odayaal baan tegey meeshii markii layga soo eriyey. Odayaal baa tegey markii layga soo eriyey. Waxa la yidhi carruurta daa, carruurta waa carruur yaryar oo agoon ahe, cimaamadda u dhigteen way bareen, ma arki kara buu yidhi. Markii la yidhi maxaad ugu ereysaan, wallaahi inaan ku dhex tiri buu yidhi.
Iskuulka Sheekh Caalin oo laysugu kala yeedhay annaga iyo dad fara badan oo agooma ah, waanu isqormay. Tacadi badanna wuu nagu dayay oo afar sawir oo kur ah iyo sawir taaga iyo dhalasho ayuu naga qaaday. Lacagtii ugu horreysay ee naloo soo dirana $30 oo naloo soo diray bishii koowaad 14-keedii. Khasab iyo foolxumo iyo hadal baanu kaga qaadnay. Ardaydii baa noo soo eriyey. Ma arki karo idinka iyo ardaydiinaba, maadaamaad hadal keenteen oo hadal bilowdeen. Lacagtana ima idaan dhiiban, imana idinkumana aan shaqayn dee lacagta. Sidaa darteed dabeeto dee waxaanu jecelahay in nalala eego bal maamulahan.
Ka hadleen oo aan dadkii kale aanay ka hadlin meesha, islamarkaana markii laga soo dareeray meeshii la isqabqabsaday oo isqabqabsiyo halkaasi ka dhacay. Waxa weeye annagu waxaan doonaynaa oo aan mar kasta aan u doodaynaa wax kale maahe, waa xoolaha agoonta. Waxa weeye haddeer halkan waxaan ku hayaa dhaata cad oo ah sidii lacagta loogu qaybiyey dadka. Dhaatadaas waxa weeye dadkii loo diray lacagta saada ah ee loogu diray saada ah qaar ka mid ah. Deer qofka ugu horreeya ee halkan ka muuqda waxa weeye qofkan wuxuu lahaa laba caruura. Markaa waxaa la siiyey $40 baa la siiyey. Inta laga goostay halkaas ka garanaysaa, qofkii walba $30 buu lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Caqiibo ayaa waxay cabasho baahsan ka muujinayeen muddooyinkii u dambeeyey maamulaha iskuulkaasi iyadoo aan waxba laga qaban, waxaana ay codsigan ku sheegeen in si rasmi ah wax looga qabto eedeymahan ay usoo jeedinayaan maamulahani iskuulka Sheekh Caalin. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.